La dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waqti guri la joogo ama gogol la jiifo nooma harin ilaa iyo khawaariijta aan ka saarno dalka Soomaaliya, nabadna aan uga gamaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarun oo ku sugan yahay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo loo diyaariyey la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay si xeelo dagaal ah uga soo laabtay furmaha hore, mar kaleetoodna u diyaargaroobaya sidii deegaanada looga xurayn lahaay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Maalin ka hor ayaan soo gaaray degmada Cadale oo mar kaleetood lagu abaabulayo ciidamo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa la yidhaahdo macawisleyda, kuwaas oo u diyaargaroobaya sidii ay ciribta ugu dhifan lahaayeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay sanad ka hor in dalka laga cirib tiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Dagaalkaas oo soo bilowday dhammaadka sanadkii hore ilaa iyo haddana lagula jiray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa hadda maraya meeshii ugu dambaysay oo dalka Soomaaliya looga ciribtiri lahay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay jooga furmaha ugu horraysa ee dagaalka, halka waqtiyadii hore looga gacan wey jiray dawladda in khawaariijta laga saaro dalka. Laakiin nasiib wanaag maantay waxaan haysannaa dawlad noo diyaar ah iyo ciidamo u carbisan inay dalka ka saaraan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood waxaa bilowday kacdoon shacab kii ugu weynaayey ee khawaariijta dalka guud ahaanba looga ciribtari lahay. Ciidamada macawisleyda ayaa ayaguna diyaar u ah, hooyooyinka iyo aabbayaalka ayaa ayaguna diyaar u ah in guud ahaanba khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo muddo 15 sano ah ragaadiday dalka Soomaaliya laga saaro guud ahaanba dalka, kuwaas oo aan dhaafin gabar, wiil, hooyo, aabbe, naf iyo maal midnaba aan ummadda Soomaaliyeed u nabadgelin. Shacabka Soomaaliyeed oo ku daalay dhibaatada khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ay u geysatay, kuwaas oo ah arxanlaawayaal aan waxba u turin oo naf iyo maal midnaba aan u nabadgelin, ayaa waxay sameeyeen kacdoon aad u ballaaran. Sidoo kaleetood waxaa ku garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya oon u kala harin guud ahaanba. Waxaan rabaa halkan inaan farriin uga soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maantay waxaan taaganahay furun dagaal meeshii ugu dambaysay, taas oo aan naftayda ugu soo biimeeyey inaan ummaddayda cadowga ragaadiyey u tilmaamo. Shacabka Soomaaliyeed maantay waxaa la gudboon inay garab istaagaan dawladdooda oo diyaar u ah in ay cadowga ka saarto dalka. Sidoo kaleetood madaxda iska fadhiya mukayfka oo qabowga ku layrsanayo ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta taagan furunta ugu horraysa oo iska soo laabay guud ahaanba shaqadii qaranka oo u haayey, kaas oo ku qanacsan haddii maantay Soomaaliya oo khawaariij la'aan ah ou dalka ka tago wax kaleetood uusan ka qaban. Macquul ma ahan ayadoo madaxweynihii maantay oo furunta hore taagan yahay, ciidamadii taagan yihiin, saraakiishii taagan tahay, hooyooyinkii iyo aabbayaalkii ay diyaar yihiin, shacabkii kacdoon samaynayo, ciidamada guud ahaanna ay dagaalka ku jiraan oo wiil ku dhimanayo, wiilna ku dhaawacmayo, inaad mukayf qabow iska jiifato ood gurigaaga isaga cabto caanahaaga iyo barafkaaga. Waxaa lagaaga baahan yahay naf iyo maal wixii aad hayso dalka Soomaaliyeed inaad u hurto. Haddaad gabar tahay aad furunta istaagto ood ciidanka dhiirigeliso. Haddaad wiil tahayna qorayga aad qaadato ood furunta hore tagto. Haddii aad tahay ganacsade iyo haddii aad tahay siyaasina, naf iyo maal wixii aad hayso aad la garab istaagto guud ahaan ciidamada qalabka sida ee u diyaar ah in ay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab dalka ka saaraan, kuwaas oo wakhti badan ku soo jiray la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Wakhti guri la joogo ama gogol la jiifo nooma harin ilaa iyo khawaariijta aan ka saarno dalka Soomaaliya, nabadna aan uga gamaano. Sidaa aawadeed waxaan kaa codsanayaa.
Waxaa inoo ballan ah furunta hore ee dagaalladu ka soconayaan. Muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.